Wiilkan aad leedahay hooyadii fasaxa lay weydiiyo iyo adiga gabar yahay, yaa ku horeeyey hooyo? Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro haweenkayni Soomaaliyeed ay dal iyo dibad gabadhii dhaqankaynii kusoo duushay ee hooyo qaali iyo hooyo macaan iyo hooyo sharaf u gaftay, haweenkaynii u jawaabay baan halkan fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadkana hanii barakeeya, odayaashana Allah nii barakeeya, raggiina rag saalixiin ah oo khayrkan igu kaalmeeya oo idinka nii daryeela ee ilmihiina ka warqaba Ilaahay hanigaga dhiga. Waxaa mahadle Ilaahay weynaayina abuuray, noogu deeqay diin dhamaystiran, naga dhigay muslim waa dii rumaysan. Marka xigta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhalinyarta masjidka ku xiran, ragga masjidka gacanta ku hayo oo walaalahay ah, dacwadan iyo ka shaqayntayda iyo inaan dacwadii dardar gelino raggii nagu dhiirigeliyey. Waxaan jecelnahay inaan wax yar bulshada waxaa nugu socdo wax la yidhahdo xishood dil, xishoodka iyo qiimihiisaa rabnaa inaan ka hadalno, Islaamku halka uu dhigay. Waxaa noogu xigto labada waalid qiimaha Ilaahay siiyey. Waanadaynana waxay ku socotaa bulshada muslimka, cid kale lama hadlayno. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluhu. Bulshada afka kaga dhawaaqday ee uurka ka rumaysay ee addimaha ka samaysay, bulshadaas baan rabaa inaan fariin u diro. Anigu cid kale ima qusayso. Bulshada rabto waxyigii Ilaahay soo dejiyey oo Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi u doortay inay ku noolaadaan, inay ka dambeeyaan Qur-aanka iyo sunnada, talada ay meesha ay talada halka ay talada ka qaataana ay tahay kitaabka iyo sunnaha, bulshadaas baa rabaa inaan fariin u diro. Bulshadii Alla uu yidhi waanadu waxay anfacdaa mu'minka. Nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay wuxuu ku yidhi: wadakir waani fa ina adikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Allow waani, waanadu mu'minkay anfacdaa. Waxaa maanta xishoodkii markii nagala dilay, waxaan maraynaa saxaafadda Soomaaliya qeyb ka mid ah oo ku caanbaxday ummadda inay horgeeyaan dadka ugu xishoodka daran, dadka ugu liita xagga aqoonta iyo sumcadda, kuwa dadka sumcaddooda dila, dhaqankana ummadda ka dila, diintoodana dacniya oo diinta Islaamka quursada. Saxaafadda ku caanbaxday inay ummadda horgeeyaan. Markaad maqasho dood wadaag iyo maaragtay barnaamij dadka ummadda la horgeynayo, waa inay yihiin dad dhaqanka wax ka yaqaan, bahda suugaanta, bahda abwaanada, culamaa udiinka, bahda caafimaadka iyo ducaadda Soomaaliyeed. Intaa waa la garanayaa. Wixii intaa ka baxsan waxay naqanayaan marka wax ummadda dhaqankoodii iyo diintoodii lagu dilaya. Allahu jala wacalaa, nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay xishoodku inuu meel weyn Ilaahay dhigay. Mara calaa rajuli min alansaari wa huwa yacidu akhaahu fi lxayaa, faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: dachu faina alxayaa'a min aliimaan. Nebigu wuxuu soo maray nin ansaariya oo walaalkii uu ka waninayo xishoodka. Wuxuu leeyahay: xishoodka tirada badan jooji, nin baa Ilaahay kaa dhigay. Markaasaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ku yidhi: war ka tag oo daa, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay: alxayaau laa ya'tii ila bikhayrin. Xishoodku khayr mooye iyo wanaag mooye wax kale ma keeno. Allahu jala wacalaa, sida nebigu sal alay slam tilmaamay, Ilaahay markuu rabo inuu addoon halaago oo if iyo aakhiro ka dhumiyo oo sumcadda ka haleeyo, Ilaahay xishoodku ka siibaa, meel kale lagama soo galo. Ina Allaha caza wajalla idaa araada an yuhlika cabdan nazaca minhu alxayaa. Xishoodka uu Ilahay ka siibaa. Maanta marka dadkii xishoodkii ka dhintay ee Ibliis daba raacay, ee Ibliis daba galay, ee aan wax qorin, ee aan wax akrin, ayaa saxaafaddii qayb ka mida ayay inta soo socday Ilaysho way yaqaanaan dadka xanuunsane ayay ummaddii horgeeyeen, ummaddii bay horgeeyeen. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, sodohdeey hadday rabto inay gurigayga timaado, waa in aniga lay weydiiyaa ogolaasho. Guriga anigaa boqorad ka ah, anigaa atariishad ka ah aa lagu leeyahay. Wiilkan aad leedahay hooyadii fasaxa lay weydiiyo iyo adiga gabar yahay, yaa ku horeeyey hooyo? Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa inay su-aashan ka jawaabaan. Gabadha dhehayso wiilka Soomaaliyeed ay 20 jirka, ee 25 jirka, ee inta waxbartay maanta shaqo gacantiisa ku samaystay, amba maanta yacni camal leh, ee hooyo inta dhashay ay korisay, dugsi qur-aan la geeyey, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare laga saaray, jaamacad la geeyey, jaamacad ka baxay, shaqo samaystay, ayaad adigu aragtay. Wiilkan intuu ka yimi? Adiga iyo wiilkane yaa hooyo ku soo horeeyey? Hooyo macaan, hooyo qaali, hooyo sharaf, gabaraan aqaanin baa saa u hadasho. Xadiiska Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay ana rajula ya rasuula Allah, ina lii maala wa waladan wa ina abii yuriidu an yajtaaxa maali, faqaala anta wamaaluka liabiika. Nin baa nebigu u yimi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wuxuu yihi: Nebi Allow, waxaan leeyahay xoolo iyo maal, xoolo iyo caruur baan leeyahay. Ina lii maalan wa waladan, waxaan leeyahay maal iyo caruur. Wa ina abii yuriidu, aabbihii aniga i dhalana wuxuu doonayaa an yajtaaxa maalii, xoolahayga inuu aruursado oo ku tasarufo. Faqaala anta wamaaluka liabiikum, nabigu sal lay slam ku yidhi, adiga iyo xoolahaaga aabbaa nii leh, aabbahaa ayaa nii leh. Ya waa aabbaan ka hadlaynaa, aabba macaanaan ka hadlaynaa. Hooya xagga noo dhig, hooyow aabba ka sidato oo boqorad ah. Culummadayni Allah u naxariistay maxayna barayn? Aabba iyo hooyo isla fadhaa, shaqo ka timi, kursiyaa u wada yaalo, albaabkaad ka soo gashay, yaa salaamta lagu bilaabaya? Islaamka meesha la dhigay hooyaa lagu bilaabaya, hooyo macaana lagu bilaabaya, hooyo qaaliyaa lagu bilaabi, hooyo sharaf baa lagu bilaabay. Maanta waxaa nagu socdo xishow dil, xishoodkayniyaa lagu soo duulay, xishoodkayniyaa lagu soo duulay, diintaynii iyo caqiidadayniyaa lagu soo duulay. Waa dhaqamo nooga yimiday gaalada, reer galbeedka ma dhahayno, gaaladay nooga yimideen, gaalada ayay nooga yimideen. In amaama almala, in ummad inta lasoo hor fadhiisto lala jahro, laa yuxibu allahu aljahra bisuu, alla ma jecla xumaha in lala jahro. Addoommadiisii baan nahay, asagaana samaystay. Wuxuu Ilaahay necab yahana waan fogeynaynaa, wuxuu Ilaahay jecel yahana waan soo dhowaynaynaa, waana ku dagaalamaynaa. Dhaqankaynii iyo diintaynii iyo dhallinyaradaynii iyo caqligaynii ayaa lagu soo duulay maanta. Waxaan rabaa inaan ummadda la hadlo. Bulshada adduunka ku nool Qur-aanku saddexuu u qeybiyey, saddexuu u qeybiyey, waana saddex suuradood weeyaan: almuuminuun, almunaafiquun, alkaafiruun. Bulshada adduunyada ku nool ee intaa u qaybsan oo Allihii samaystay uu u qaybiyey, laba hool bay ka shaqeeyaan. Suuratu Sajd baan ku hormaraynaa. Qolo waxay ka shaqeeyaan waxyu raxmaan, Qur-aanka iyo sunnahay bartaan, cilmigay dalbaan, naftooday ku dhaqaan, reerkooday ku dhaqaan, ummadday ugu yeeraan, wanaagay la qayliyaan, naf iyo maal iyo waktina way geliyaan. Alla muxuu yidhi Suuratu Sajd aayadda 24aad: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina. Alla wuxuu yihi: wajacalnaa minhum a'imma, waxaan ka yeelnay madax aan dooranay, a'imma hogaamiyaal, kuwa wax hogaamiya.
Hoggaankoodu muxuu yahay? Yahduuna biamrina. Alla wuxuu yidhi talada inay dadka ku hanuuniyaan sida Ilaahay uu yidhi ha loo noolaado, siduu Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu ku taliyey oo yidhi ha loo hadlo. Hadalka intaan ka qaadanaynaa Qur'aanka iyo sunnadaan ka qaadanaynaa. Ilaahay muxuuna yidhi? Waquuluu linnaasi xusnan. War dadka waxaad ku tiraahdiin hadal wanaagsan. Nebiguna muxuu ku teliyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Man kaana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyakun khayra aw liyasmut. Man kaana, ruuxii ahaaday inuu rumaysan yahay Allah iyo maalinka dambe, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Xuriyat lqowl, damiirkaa lagaa dili. Xuriyat lqowl, wuxuu ka hadlay fikirkiisa, dareem, xuriyat lqowl waaye, caqligiisa iyo garaadkiisuu ka hadlay, ha ku nicin aa lagu leeyahay. Waa xishoodil, xishoodil waaye. Xishoodka lagaa rabaa in lagaa suuxiyo ruuxa intuuna qaliinka lagu samayn soo lama suuxiyo, waa lagu suuxin. Qolada labaad Ilahay wuxuu ku tilmaamay Suurat Lqasas aayadda 41aad, waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, albaabada jahannamay taagan yihiin. Ibliis ururkiisi waaye, waa dhashi Ibliis waaye. Ilaahay baa marka wuxuu ihi wajacalnaahum a'immatan yadcuuna ila annaari wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun. Alla wuxuu ihi wajacalnaahum a'imma. Ilahay wuxuu ka soo hadlay, iska fiiri Suurat Lqasas, Fircoon iyo Haamaan iyo wasiiradii Fircoon buu Ilahay ka soo hadlay. Markaasuu Ilaahay wuxuu ihi waxaan ka dhignay a'imma, madax, hogaamiyaal, kuwaasoo yadcuuna ila annaari, dadka ugu yeera kufriga iyo alladiidnimada. Wa yowma alqiyaamati laa yunsaruun, aakhirana looma gargaarayo. Ilaahay il naxariis la ku fiirin maayo, dunuubtoodina Ilaahay ka saamixi maayo, Ilaahayna cadaab buu geynaya, ciyaadan billaah. Addoonka Ilaahay baa dembiga u dhaaf, walaa yakfiru dunuuba ilaa anta. Dembiga Allah dhaafa, cid kale ma dhaafto. Addoonku waa inuu dembiga qirtaa, banaankana ka istaagaa, markaabuu Ilaahay saamaxaya. Allahna saamaxo. Waxaan rabnaa marka maanta inaan diinta ilaashano, inaan dhaqanka ilaashano, inaan noqono bulsho muslima oo qob iyo qarannimo ku nool. Duulaan xishood dil ah ayaa nagu socdo, xishood dil ayaa nagu socdo. Kelimadda ugu dambayso aan ku soo gebagabayhaya, waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro haweenkayni Soomaaliyeed ay dal iyo dibad gabadhii dhaqankaynii ku soo duushay ee hooyo qaali iyo hooyo macaan iyo hooyo sharaf u gaftay, haweenkaynii u jawaabay baan halkan fariin ugu diraya. Waxaan leeyahay Ilaahay ubadkana hanii barakeeya, odayaashana Allah nii barakeeya, raggiina rag saalixiin ah oo khayrkan igu kaalmeeya oo idinka nii daryeela ee ilmihiina ka warqaba Ilaahay hanigaga dhiga, acmaashana Allah niga aqbala. Kuwa iska diiday dhaqankii xumaay ay lagu baaqay ay ahaay in hooyo macaan la diido, in hooyo macaan ilxun lagu eego, in hooyo macaan la hiifo, haweenkayni diiday ay dhaqankooda ilaashaday, ay diintooda ilaashaday. Hooyo waa hooyo, hadday gabadha dhashana waa hooyo, hadday wiilka dhashana waa hooyo, aabbane hadduu wiilka dhalay waa aabe, hadduu xaaska dhalana waa aabe. Allahu jala wacalaa ayaanan amray inaan madaxa saarano, inaan xurmayno. Gabadha hooya hiifto ee hooyo ilxun ku fiiriso, guriga ha laga raxdeeyo, guriga ha laga iriyo, yaa la haysanin, yaa la haysanin, guryaha ha laga iriyo, ha la raacdeeyo, ha la fiijiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.